Kolley qodobkan caawa ka hadlayno iyo waxaynu soo bandhigaynaaba waa topic aada u ballaadhan. Teamka engineeringka ku jira iyo fieldkan baana ku aweersan, oo especially markaynu dumar nahay, dhibaatooyinka naga qabsada when it comes to, maxaa la dhahdaa, haddaad iskuulkii ka soo baxdo, jaamacad soo gashay, inaad fieldka timaadid. Marka kolley dhibaatooyinka ku dheeraan maayo oo ma rabo inay habluhu ciddii doonaysa engineering inay soo gasho inay kasii cabsatay, kasii cararaan. Waana iska soo gaabin doonaa. Wejiyo yara xanaaqsan bay soo yara eegayaan. Maxaa la idhaahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta engineeringku marka koobaad, anu waxaan kaga jiraa fieldka dhinaca civil engineeringka kaga jiraa. Engineeringku waa wax aada u wanaagsan. Mana dadku malaha waxay idinku yidhaahdaan igu soo carar maahe, igu soo carar weeyaan engineeringku. Hablahan yara egeegaya waxaan rabaa inay fieldka soo galaan ciddii aan engineering ku jirin. Wuu yara adeeg yahay mooyaane, laakiin hadhow toole aad baad ugu baashaalaysaan, I'm telling you. Guryo qurqurux badanna waad dhisaysaan. Imkana waa layna ictiraafay oo waxaynu doonaynaa magaalada inaynu si fiican usii dhisno. Kolley Fahmi waxaan ku odhanayaa shaqada wanaagsan aad haysid xaggaa kaga sii hay, annaguna garabkaagaanu taaganahay. Intaa iyo in ka badanna waanu filanaynaa biidni Illaahi alkariim. Kolley caqabadu way badan yihiin, laakiin as long as aad caqabada ku haysata aware ku tahay, waxaan aaminsanahay inaad waajahi karaysid. Aad baad mahadsantihiin.